Xarun lagu daryeeli doono dadka qaba xanuunka dhimirka oo ay hirgelisay hay-adda wadaniga ah ee Gaafo ayaa maanta laga daafuray gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadda daafurka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, dhakhaatiir, madaxda hay-adda wadaniga ah ee Gaafo, saraakiil ka socotay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda Gaafo, madaxa qaybta dhimirka ee isbitaalka Hargeysa iyo dhakhaatiir kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay madaxa mashaariicda hay-adda Gaafo Axmed Cabdi Muuse iyo agaasimaha hay-adda Gaafo Axmed Cumar Xirsi, waxayna ka warbixiyeen hanaanka loo dhisay iyo maraaxiishii kala duwaneed ee ay soo martay xarunta cusub ee loogu talagalay in lagu daryeelo dadka qaba xanuunada dhimirka.
Waxaa kaloo ay cusbitaalkana qaban doonaa inuu dhakhtarku daaweyn doono dadkaana dawo u qori doono iyo adeegyadii kale ee ku habboonaaba. Xaruntani adeegyada qabanaysaa way ka ballaadhan yihiin taas. Waxaa kaloo iyaguna barbar socda in laba social worker joogaan, social workeradaas oo iyaguna xanaaneyn doono oo talabixinta siin doona dadka maskaxda ka xanuunsanaya. Kolley waxaynu uga sii gudbi doonaa intaas inaynu maanta furno oo aynu xaruntaasi noqoto xarun u adeegta dadka maskaxda ka xanuunsanaya.
Xaruntu waxay ku dhex taallaa qaybtii tababarka VTC da Gaafo, oo iyadana aan kusii tusi doono waxyaaba badan oo ka socda. Sababta aan ugu dooranay in aanu halkan ka dhisno centerkana waa qeyb ka mida un inaanu shaqa abuurka lafteeda. Sida dhakhtarku sheegay, iminka dadku wax yar bay u baahan yihiin dawooyin, ilaa 40% baa dawooyin u baahan. Marka dhakhtarradu ay daweeyaan symptomskii iyo waxyaabihii ka cabanayay laga daweeyaan, waxaa meesha taalla sidii community loogu celin lahaa qofkii, sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa. Marka xirfadan iminka aanu sameynay ee VTC da hore noogu jirtay iyo centerkan aanu furayno waa laba iyaguna muhiim isu ah.
Dhanka kale waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay saraakiil ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda Gaafo iyo dhakhaatiir ku takhasusay arrimaha dhimirka.
Waxaanu rajaynaynaa xarunta laftigeeda iyo annaga oo imika shaqo ka wadno cisbitaalka ee dhimirka ee Hargeysa inaanu iska kaashan doonno, inaanu wax badan wada qabanno, ay naga saacidi doontana haddii Ilaahay ka dhigo wasaaradda caafimaadka.
Anigu wasaarad ahaan Gaafo intii aan joogay wasaaradda caafimaadka, Gaafo waxay ahayd gacantayda midig. Runtii waxay ahayd urur aada iyo aad aan isu kaashano, urur moogta aan wada shaqayno. Waxay nala qoreen policygii, waxay nala qoreen maxaan ku rahaa mental health strategygii. Waxay qayb ka ahaayeen guddidii aanu samaynay mental health psychosocial supporting groupkii bay ka mid ahaayeen.
Madaxa qaybta dhimirka isbitaalka Hargeysa ayaa isaguna waxa uu xusay muhiimadda ay u leedahay isbitaalka Hargeysa iyo bahda caafimaadka xaruntani cusub.
Waxa aan filayaa oo qorshuhu ahaa sidii maaragteenay la iskala kaashan lahaaba ee bukaanada ay halkani ku soo xidhma iyo waaxda wixii u baahda bukaajiif in laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad baan taasi ugu faraxsannahay inaan la shaqeyno.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Mustafa Cali Bile iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Haybe.
Markaas ayay ka dhalatay inaanu aasaaska bilowno fikradda Gaafo oo si mutadawacnimo ah, maadaama shaqadan wadna ku bilowmantay. Sababtay loo ay u jirto volunteers organization waa sababta ilaa haddana magacaa looga bedeli waayo. Haddaanu bedelo aasaaska fikirkii iyo rayigii ka dambeeyaa isbedelaya. Ee ilaa maalintaa ilaa yomana haada waxay u shaqaynaysay uun iyadoo mashaariic badan wadda oo aan ogahay, laakiin waxa mainkeedu ahaa inay dadka xanuunada maskaxda ama maanka ahayaan ay taageero siiso. Daraasadaha ugu badan ee laga qoray issuega mental healthka, haddii cidi qortay, jaamacadina ma qorin, dowladina ma qorin, waxaa qortay hay-adda Gaafo.
Xaruntan lagu xanaaneynayo dadka dhimirka qaba ka xanuunsanaya maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan u malaynayaa waa xaruntii ugu horreysay ee psycho social center ah ee laga furo dalka, haddaana khaldanayn. Ma arag xarun psychology ah oo dalka tan ka horreysay oo laga furay ama si nafsiya ah ula tacaalaysa cidda xanuunsanaysa. Runtii awal waxaynu kula dhaqmi jiray dadka xanuunsanaya silsilad baynu ku xidhi jiray, meelna waa ku xidhi jiray, dawana waa siin jiray. Markuu soo yaro ladnaanana, markuu in yar maqnaadana, isagoo waalan baa lagu soo celin jiray halkiisii. Xaruntan waxaan u malaynayaa inay wax weyn ka tarayso.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaysaa intii kasoo shaqaysaba, jasaaka Allahu khayr baanu leenahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda Gaafo.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.